Asalaamu calaykum walaalahey qaaliga, kusoo dhawaada Amran Marwo Vlogs. Maanta waxaa inii wadnaa yacni wax fudud ood ku cadeyn kartid hadaa gaas qabtid, kugu fiican. Kuwa biyo caadi waaye, labo waxaa waaye labo liin oo kala nuuc ah iyo qajaarkaas iyo baashaasna. Wallaahi Soomaaliga waa xoogaa waa inaan u raadiyo. Marka fiidiyoga kale iyagoo diyaarsan aan idin tusi doonaa. Waan soo laabanay, alaabtii oo jarjaran waa kuwana. Marka walaalahey qaaliga, qofkii gaas qabo oo rabo inuu caloosha iska yareeyo ama xeerta caloosha jirta iska yareeyo ama caateeyo adi at least. Marka kuwan biyo horta lama maarmaan waa la rabaa biyaha, laakiin kuwaanaad ku darsan kartaa. Waa laba liin, liimo dhanaan laba nooc ah, qajaarka iyo baas carfisada, geedkaas caraf badan leeyahay. Marka waxaa soo qaadanaysaa garaafaha biyo ah. Habeenkii waayaa, habeenkii aa soo qaaday. Markaas seexrabtada dhigane, garaafahan buuxa biyo soo qaadane, alaabtaada ku diyaarkaad ku ridane, intaada kala nooc liinta ah ku ridid. Habeenkii aa uga seexane. Marka habeenkii subaxdii soo kacdid, intaa rabtidaa ka cabaysaa biyahan. Inkastoo la yiri maalintii waa inaad 8 galaasoo biyo cabtid at least. Soomaali haddaan nahay, laakiin biyo ma cabno. Runta haddaan isku sheegno, ma naqaano wax noo diiday biyahe, biyo ma cabno. Gaaska iyo wax kastana waxaa waaye waxaa daawo ah biyaha. Biyaha fahanteen asxaabteeda? Marka geedkan carafta badanna waxaa waaye waa ku ridee, waa kaas. Subaxdii aad soo kacda, habeenkii dhan waa ku jirayaan biyahan. Subaxdii aa ka cabay galaas ilaa ka dhameysaade. Marka qofka gaaska leh waxyaabo aashida ma cabi karo. Kuwaana waxa aashida leeyihiin malahan. Walaalahayga, ka faa'iideysta.